Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantii waa idin salaama. Iska warama, ma fiicantiin? Jimca mubaarak. Here we go again. The routine is coming because you are asking me, "Suleeqa, routine noo soo geli." Ma fahantay? Maanta waxay ahayd Jimco. Subaxi Jimcaha idinkaga bilaabay ilaa iyo caawa routinkeyga waa idinla socodsiinaya, ma fahantay? A to Z waxaa qabanayno. Caadi ahaanta dee Jimcaha, maalin Jimcaha ciyaalka waa loo yara faxaaxaya, ma fahantay? So waxay aadayeen banaankay aadayeen, ma fahantay? Banaankana waa qabow, ciyaalka gaajaa qabanaysa, energy badan u baahan yihiin. Marka mala waxaa u sameeyay caadi ahaan. Mala waxaana sonkorta waa ku yareeyaa, kuma badiyo. Kadibna shukulaada kor uga mareysa, arki doontaan. Waxaa ku daraa ani mala waxa ukun badan iyo subaga ku sameeyaa, saa dhowr jeer idinkugu sheegay, because Haashim baa ii cun. Haashimna waa dadka appetite-ka xun, labada kale waa iska normal, maasha Allah. Marka maalin subax kastoo Jimca waa u sameeyaa shukulaadkaas yar, laakiin waxaan sii sameeyey pancake yara sameeyey markii ugu horeysa, lix xaba ugu horeyso. Lacala marmarka qaar Maxamed Haashim wuxuu diidaa, ma ogtahay, mala waxa. Marna markaa mala waxa sameeyana pancake ku rabaa, markaa pancake sameeyana mala wuxuu rabaa. Marka everything soo korsaar wey dadkan Ilaahay ka sokow iyagaa kule, fahantay? Iyagaa ku abusayo intuusan qofku abusinba. Siiba kuweyga walaa bila xaaraan ugu heystaan. Saddex dheri baa sameysaa idin sheegay, laakiin dee maxaa la sameynaa? Ilmaha weyna wax ku cunay. Anyway, pancake-kaas lix baa sameeyey, kadibna mala waxyaa sameeyey. Labada waa agdhigay. Kaa rabtid boo macaan aan ku iri cun, haddaada rabin soo maaha, halkaa ka dhaqaaqa ku iri. Marka pancake-gihiisii cunay, mala waxna uu cunay, waxbuu isku dhex dardarsaday. Anyway, halkaasiti mala waxyaa dubaya. Mala waxa waxaan marinayaa shukulaato. Maxaa la dhahaa? Qawda maqashay waxna ha u qaban ma maqli jirteen, asxaabay? Haddaa maqashaan iisoo sheega. Waxaa igu dhahaysaan, "Suleeqa, waa maqlnay maamaahda qawda maqashay waxna ha u qaban." Yani waxa weye qof baad tusaysa inaa wax la qabanaysid, sina wax lama qabanaysid. Kooxdan ciyaalkan waxaa shukulaada idinkaga buuxa, dhibic dhibic baan saaraya, saa arkaysaan. Marka waxaa u sameeyey qof walba malooxiisa u qaaday iyo shukulaadkaas iyo labalaba xabo ruudhiya ugu daray iyo qudaartoodii. Qudaardee maxaa la dhahaa, duruwe iyo liin iyo waxaaseete iyo moos ugu dardaray. Marka aaday ugu qanacsanaan guriga markay yimaadeen. Saxab waxaa lii keenay boxko eber, marka kalena box oo cunto ku jirta lii keeni jiray. Alciyaalkuma macaan jecela, siiba kuweyga, ani kuweyga alla hadaayo. Anyway, mala waxay iska sameynaya labada waaweyn aan la hadlaya, isdiyaariyaan leeyahay. Jimcaha nagadee halkaasuu nooga bilaabmay, maasha Allah. Mana shaqeyn, maxaa la dhahaa, maanta gym ma aadeynin. Anigii dhakhtaraa ballan lahaa. Dhakhtarka wuxuu igu yiri lugteeda dhowr jeer asxaabi ay weydiiseen, ay ugu dhahdeen, "Suleeqa, lugtasee kuu tahay, ka waran lugta abaay?" Xaaladeedu way iga sii xumaanaysaa, laakiin dhiigagii waxbaa laiga soo qaqaaday. Kadibna waxay ugu dhaheen gymka aadaysa, Caasho, bal iska kala yaree, take it easy, xageed ku ordeysaa? Marka waxay ugu dhaheen weegan training markaa samaysid 2 cisho, maalin ilaa 2 cisho, wiiga ku xiga ka dhacay ugu dhaheen. Marka I don't know, anna waxaan ku dhahay haddaa hal mar routinekeyga ka dhaco waa ii dhamaatay. Dee waa i taqaanaan asxaabi, routineka haddaa hal mar ka dhaco waa ii dhamaatay. Asxaabi, midda kale idiin sheegayo, wallaahi bilaahi, hadda maanta Snapchat waxaa la wadaagayay qiso yar, waa u malaynaya inaa idinla soo wadaagay. Wax kasto aniga i anfaco waxaan jeclahay inaa idinla wadaago, qasab uu idin anfacaya, fahanta? Soomaalida waa isku wada weji, waa isku wada harag. Mask-ka aan guriga ku samaystay dhowr jeerna waa idiin magacaabay, asxaabay. Wallaahi bilaahi wejigayga waa daawanayaa baan ku dhah, waa daawanaya, maasha Allah tabaarakallah. Nadiifu iga dhig, isu ekeysiiyey. Next time aan idinla wadaagi doono hadduu Ilaah yiraaho. Anyway, waxaa kaa codsanaya, please, gabdhahayga caashaqa, saa idinka waxay iga codsataan ayaa anigana idinkugu sameeya, idinkana igu sameeya, insha Allah. Waxaa rabaa 10K inaan buuxiyo. Waxaa lii ballan qaaday oo liigu dhahay hadaa 10K buuxisid bishaan intaysan dhamaanin, hadiyada qaaliya laysiinaya aan anigu weligay rabay, ma fahantay? Marka 10K i gaadhsiiya dee, faamiligiina asxaabtiina igu wada didira. Kadibna halkan aan qadadii baan sii saaray. Maanta chicken u sameynaya. Ani caadi ahaan chickenka ma jecla, Caasho, lamana cuno, inkastoo de chickenku healthy yahay. Marka mashiinkaas cusubaa soo iibsaday. Kii hore wuu iga halaabay, saa oo la socotaan, dhulku igaga dhacay, wuu iga jabay, waa u celiyay. Marka chickenkii halkaas sii saartay waxaa u sameeyey baasta yar oo macaroni oo iska cad, inkastoo chickenkii iyo baradho bas cuneen, baastadii cunin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxa 35 daqiiqa bas chickenka suu u ekaado quruxda. Anyway, halkaaseeti marka dee iskuulka laga imaado see u eg tahay haddaa aragtaan, dee waxaa isleedahay dad miyaa isku dilay? Jaakadihii, kabayaashii, maxaa la dhahaa, ciidii, absolute alt. Markasta waa hagaajiyaa kabayaasha, iyagaan ku dhahaa gura oo shaqadooda ah, laakiin maxaa la dhahaa, anigaa susudha dee jaakadaha meesha way ka yardheeryihiin. Asxaabe, waxaa idinka rabaa tips, mataqaana, tipskaas oo ah meesha jaakadaha la sur way idhibtay total, fahanta? Meesha yar way idhibtay, Aniga hadda ka horna aan sameeyey summerkii maraa waxaan rabay inaan bedelo armaajo macalin aan jaakadaha geliy, macalin kabaha rabay, laakiin waa soo waaye. Haddii aad taqaanaan waxaa meeshaas oo dhan armaajo ilaa dheer meesha jaakadaha taalo, iisoo sheega. Aada ugu baahanay macal kabaha iyo jaakadaha aan wadagelin karo. Anyway, aniga dharkaasi saakaan dhaqay, marka hadda way qalaleen, waa waraayay. Haashima xaggaa seexiyey. Anu taakooyinka xataa timaha markaa maaskaha marsano taakada ku xidhano waan meedhaa taakada arkayseen. Anyway, Haashimaan qolkiisa geliyay, waa seexiyey. Markan 8dii barkii ahayd waxaan tusayay kareen yaroo meesha ii yaalo, kareen baa iyaal, barfuuna ii yaalo, ciyaalka sharooba yaraa usoo gaday. Marka labada waaweyna markaan kala seexinayay, markaa xaggaa hagaajiyey, suuligana dhar baa iigu jiray. Fadhigii baa u imaaday, aamooday in laisku dilay oo waxaa la dhahaa.
Shopping soo gatay, adii skin care wax walba ku jiraan. Marka ree Snapchat waxaan ku dhahay midna share gareeya, ma idina share gareeya ku dhahay ree Snapchat. Waxay leeqo soo hadhow idin share garana ciyaalka markaa seexiya. Haashim waa siiman labada waaweyn.
Marka asxaabay, intaas cod baa furnaa, waa idiin yara daayay. Skin carekii iyo shoppingka aan soo samaystay waa duubay. Videogan baa aada u dheeray. Caasha caadi ahaantana ma jecla videoga dheer, saa idiin sheegay. Marka waa idiin duubay, insha Allah waa idiin soo gelin doonaa waxaa soo iibsaday. Anyway, labadii waaweynaayan iska seexiyey, albaabkooda waa usoo xiday, fadhigii baa ii sugayo, aan kala hagaajinayaa. Dee waa iska one two three. Habeenkii ciyaalka markay seexdaan fadhigaaga iska kala beebeersad. Waxa dhulka noo yaal ma arkaysa ambaa culeys naguma hayaan anaga. In hadduu dhulka kuu nadiif yahay oo uska ku taataabanaya, ma fahantay? Dhulkaaga maxaa la dhahaa, wax walba ha kuu daadsanaan. Ciyaal baa meesha jooga, ha ku faxaaxsadaan. Meesha hodheel maaha, ma ogtaad ciyaal ka celcelinaysid, guriga iyaga iskale. Soo lan ciyaalku guriga kaasha jabineen, alaabna kaasha jabineynin. Ilaahow may dhulka soo wada dhigaan buugaagta ee wax ku qoraan ee dhahaan dhulkaasa ku qorena, waa u ogolaadaa, maasha Allah. Maadaama ay ciyaalkii seexdeen, kama gaarina hoover mariyo hooverka, because qeylu sameynayaa. Mopkaas yara soo qaata, isagoo qalalan waa ku xaadhaa, kadibna isagoo qoyan baa move kaga siiya halkaa. De waxaa isdhahay ciyaalka wuu kugu soo kacaya, siiba Haashim wuu ka dhacay. Labada waaweyn cabaar iyaga iska sheekaystaan maalin.
Biyaha ma arkaysaan? Biyahaas wixii aa xaaqa, maadaama hoover ma isticmaali karo, mogta hoover ma isticmaali karo, soo ma ogidin? Because ciyaalkii ay jiifaan. Marka waxaa marinaya mopka, masaxaadka guriga dhulka lagu masaxo ayaa dhulka marinaya isagoo qalalan. Macnaheedu waxaa weeye waan ku xaadhay. Maxaa kuu soo haray? Qashinkii aa xaaqday maxaad ku qaadaysaa? Tiish yar. Hadda waxaa dhahaysaa sida waxaanan aqoon bay dadka wax baraysaa. Sida techniquega waxu samaystaa intusay amba kan ma aqoon, gabadhan ka barto igu tiri waxaa lagu qaadaa qashinka, because markasta bahalka lagu qaado ma rabo. Tiishkaasaa soo qoynaysaa, qashinka waa mufkus ayaa soo qoynaysaa, dhulkaa ku masaxaysaa. Beri subax gurigaagiyo nadiifa ayaa soo kacsa, ciyaalkaaga waa quraac samaysanaysaa. Habeen kasta saasaa sameeya.
Asxaabay, kadibna markii aan dhulka xaaqay, fadhigii baa u kala tagay. Maalin iyo habeen fadhiga waa inaa hurgufaa. Waxaa moodaa fadhigu markuu madoow yahay siigadu inay guriga siigayba ka samaysantaa, saa ugu soo duldegtaa. Marka anigu fadhigayga wuxuu ii leeyahay harqado dheeraada, harqadahaasoo dhan waa ka saaraa. Harqadaha maaha barkimayaasha yar, xataa meesha lagu fadhiisto harqadahooda waa ka saaraa. Marka 6 bilood maraa ka bedela, insha Allah. Summerka markuu soo dhow yahay ka bedelaya, kuwa kale aan geliyaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Asxaabay, miiska dhexe maan soo gadan, waxbaa iska gaagaaday. Waxaan is dhahay January lacag.
Asxaabay, lugaha aada liiga hayaa weli. Dhakhtarka horta waa tagay, waxaa idinka ilaaba inaan idiin sheego. Dhakhtarkii waa tagay, lugihii ka warna soodeedu busy bay ahayd, way maqneed ayaamahan oo dhan. Waxaa u tagay marka qofkii adi markuu dhakhtarkaaga maqanya, qof yaroo gacan yaraa soo ma jiro, qofkaas u tagay. Lugihii waa isoo baareen, dhiigag badana iga qaadeen. Waxay ugu dhaheen aanu tijaabino gymka, waa inaad joojisaa one week, one week gym oo inaadan sameyn. Waxaan ku dhahay hadaa gymka joojiyo, waxaan ka baqaa inaan ka dhaco routinekeyga. Anigana waa taqaanaan, haddaa wax joojiyo waa ka dhacaa. Marka waxay ugu dhaheen haddaa wiigi 2 beri 3 beri sameeya. Marka insha Allah waa inaan tijaabiyaa wiigi 2 beri 3 beri gymka sameynaa. Week dhaaf ugu dhahay, wiigan train markaa sameys, wiigi ku xiga iska dhaaf, ka bood. Anyway, maanta suuqa aad waxaa soo iibsadaa rabaa inaan idinla wadaago. Asxaabi, waa kasa, waa hagaajisa. Weli miiska xaggaas ma soo gadan, asxaabe, miiskaas ma soo gadanin because waxaa la yiri waxaan sugayaa in lasoo raqiisiyo, ma fahanteen? Insha Allah. So waa kaasaa, fadhigayga waa iska hagaajistay. Albaabkana wuu ii furan, saa arkaysaan. Guriga albaabka in loo furaana umaleynaa. Sug, nalka idinkugu jeedina. Meel kastoo ay hagaajisan tahay.
Dhulkeyga waa kaasa, saas u yahay. Qolkaas ciyaalkeyga labada waaweynaa jiifaan. Inta muqsasho waaye. Waa kaasaa fadhigay. Haddaa xagga ku raaxaysana, aniga Haashimaa degan qolkaas. Hadda iska raaxaysana abaayo, albaabkana iska socnaata dee. Hadda habeen wanaagsan. Make sure inaad subscribe iyo like iyo comment ii sameysaa because waa ii muhiim, adigana qiimo kuguma fadhida, insha Allah. Aadaan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Gurigii waan hagaa.